Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV.
Waa maalinimo Axada, 15-kii bishii lixaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad oo maalinkii labaad si nabdoon uga socda qaar ka mid ah degmooyinka deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo weliba isla caasimada maamulka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in madaxda dowladda looga baahan yahay inay la tashadaan shacabka oo laga dhaafo waxyaabaha ay dhibsanayaan. Ibraahim Cartan Xaaji Bakiin oo ah wasiirka amniga maamulka Puntland oo gaaray deegaanka Dasaan ee Calmiskaad, kaasoo ah deegaan indhoweytaba uu ka socday dagaal lagu ciribtirayo khawaarijta Daacish. Taliye Faadhiga oo ah hafayeenka ciidanka ee howlgalka Hillaaca oo faahfaahin ka bixiyey xubin sare oo ka tirsanaa Daacish oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka howlgalka Hillaac ee Calmiskaad. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door karoona. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad oo maalinkii labaad si nabdoon uga socda qaar ka mid ah degmooyinka deegaanada maamulka SSC Khaatumo iyo weliba isla caasimada maamulka. Maalinimadii shalay ayuu bilaabmay imtixaanka dawliga ah, isaga oo xarigga uu ka jaray madaxweyne ku-xigeenka maamulka SSC Khaatumo Mudane Doctor Shiine, wuxuuna si habsami leh uga socdaa caasimada Laascaanood iyo magaalada Buuhoodle iyadoo aanay jirin wax khilaaf ah, isla markaana si nabdoon uu u socdo. Waa sanadkii labaad oo si hanaan wanaagsan uu uga dhaco imtixaanka shahaadiga ah ee dawliga ee Soomaaliya gudaha maamulka SSC Khaatumo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in madaxda dowladda looga baahan yahay inay la tashadaan shacabka oo laga dhaafo waxyaabaha ay dhibsanayaan. Isagoo ka hadlayay xil wareejinta hay'adda nabad sugidda, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waajibku ah waa taas, laakiin go-aan gaarista iyo hor u socoshada ee adaa waxaa loo sameeyey waa in yar oo ayada go-aan inay gaarto loogu talagalay. Laakiin talada haddii badda lagu dhex tuuro oo dadka lagu dhex tuuro oo go-aan soo gaara la yihahdo, xoogaha wuxuu nooma toosayaan. Laakiin maxay idinla tahay? Waxaana dowladdu sidaanay rabtaa, maxay idinla tahay? In su-aashaas la weydiiyo dadka intiisa waxgaradka, intiisa mas-uuliyaddaas, intiisa maxaanku irahdaye indheergaradka ah, inta ee bulshada qaybeeda inta la raba intaan waa dowladda waajib waxaa ku ah talada inay baahiso, dadka ay tala weydiiso. Go-aanka laakiin dowladda iskale, go-aan gaarista mar walba dowladda iskale. Hay-adaha dowladda ee shacabka Soomaaliyeed oo wakiishay ee uu siiyey mandate-ka ayaa iskale. Sidaas daraaddeed waxaan dadka Soomaaliyeed hore ugu ballan qaad una ballan qaadinaa la tashiga inaan ballaarinayno, badinayno, dadka oo dhan lala tashanaayo mustawo kastoo ay leeyihiin, sida ay weliba ayagu comfortable ku yihiin oo ay yacni niyaddooda kusan taha loola tashanaa. Sidoo kale qolo walba sida in loola tashado ay rabto yaa loola tashanaayo. Hal si oo dowladdu ay rabto sidaan waddadan bisa lasoo maro, wixii waddadan soo mari waayana waa midab kale ay leeyihiin, maya, ma aha. Dadku waa lala wada tashanaa, sida ay muriix ku yihiin, ku kalsoon yihiin loola tashanaa. Meeshay joogaan inaan ugu tagno, u safarno oon u jidaalnaan aan diyaar u nahay dowladda iyo hay-adaheeda iyo madaxdeeda intaba. Laakiin waxaan rabaa taladaasi niyad samaan iyo maslaxadda Soomaaliya inay ku jirto. Dalkan dal dimuqraadiya inuu noqdaan rabnaa. Dalkan adduunyada dowladaha ka jira iyo dalalka ka jira, siday dowladuhu u dhaqmaan, dalalka ka jiran u dhaqmaan, dadka ku noolna ay u nool yihiin, inay dadkeenu u noolaadaanaan rabnaa. Sharaf iyo karaamo inay lahaadaanaan rabnaa. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeedow, ka kaca hurdada, ka kaca habowga, ka soo laabta cabsida, iska daaya. Dalkani Waxa ka dhimana loo dhammaystiraya. Hadda ka horna anoo dhahay waa maqashaan, caalamka wixii aan ka rabnay wuuna siiyey oo dal dowladnimo aan ugu baahnayn. Wixii annagana laga rabayaa maqan Soomaaliya, macquulna ma aha. Cunaqabateyn ha nalaga qaadaan dhaan waa nalaga qaaday, deyn ha nalaga cafiyaan dhaan waa nalaga cafiyo. War magacaynu ha soo iftiime ee UN Security Councilka hanaloo ogolaaday, waa nagala shaqey, waa naloo ogolaaday. War suuqyada waaweyn adduunka, midkaan Africa, geeskan regionka aan ku noolnahay ka jira, wadamada regionkow hanaloo ogolaaday, aan idinla fariisanay, soo fariista, ahlan wasahlan, waana la yiri. War xoogaa nimankii culaysan uga hanaya kaalmo amni hana la siiyo, waa kuwaana wiilasheenna qaata, ha idiin dhinteen, ha idiin dagaalameen, waana la yiri. Waxaa sii dhiman oo caalamka sugaynaa marka maxay yihiin? Wixii annagana laga rabay oo aan 10 jeer isu sheegnay, 100 jeer, 1000 jeer, inaanay caalamku noo qaban karin inaan annaga qabsano mooye, caalamka dowlad nooma dhisi karo, nooma dhisi karo. Annaga inaan dhisano waay. Waxaa naga maqana dhismaha dowladnimadeena inaan xoojino waayo. Dalkeenna taladiisa, go'aan gaaristiisa, horumarintiisa, amnigiisa, dhinac walba aan ku filnaano oo weliba waxa caalamku noo qaban karin aan qabano. Dalka haddaan amni ka dhigno, caalamku wuxuu noola taagan yahay inuu naga kaalmeeyo dib u dhiska, in nalaga kaalmeeyo diyaar u yihiin mar walba. War dalka xasiliya, annagaa idinla dhisayne. War dalka xasiliya, annagaa idinla dhisayna, mar walba nala leeyahay. Laakiin dee muxuu ahaayey, annagii haddaan xasilin waa dhib. Insha Allahu hadda meel fiican aan maraynaa, inta noo dhimo waa yar tahay. Aan dhiiranno, war cabsida yareeya, aan dhiiranno Soomaaliya meel kastoo aad joogtaan.
Ibraahim Cartan Xaaji Bakiin oo ah wasiirka amniga maamulka Puntland oo gaaray deegaanka Dasaan ee Calmiskaad, kaasoo ah deegaan in dhoweytaba uu ka socday dagaal lagu ciribtirayo khawaarijta Daacish. Isaga oo ka hadlay Dasaan ayaa waxa uu sheegay in Daacish ilaa qofka u dambeeya la dilo aan laga tegi doonin halkan. Isagoo hadalkiisa kusii daray, ciddii ka cabsanaysa waxaan leenahay dhammaaday argagixisadu ee qoryaha ka soo furta soona qaqabta.
Rajaynay dadku nin walba inuu qoragiisa qaato oo orabka wareegaya iyo carabka wareegaya, meelaha wareegaya, in cid walba soo qabsato, qoryaha ka soo qaadato, inay soo sheegaan warka, inay dadka hogaamiyaan, inay ciidanka hogaamiyaan oo nimanka halkay fadhiyaan leeyahay. Haddana waxaa laydinka fadhiya, taasaa laydinka fadhiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha madaxda meesha fadhida oo ila socotay oo xildhibaanka iyo guddoomiyaha iyo jenaraalka, Jenaraal Duufaan, haweenka, dhalinyarada, ikhyaarta kaloo joogta, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, annagu waa idiin nimi muddana meesha waa joognay. Hadda ka hor waa nimi dhulka, laakiin waa ka noqonnay. Intii halganku socday waa la socotaan, 6 bilood bishaana u ah socotaada. Intaa markii halgankaas socday oo howlaha lagu jiray, dhulkan isagoo cidlaa oon ciilo joogin baanu nimi. Alxamdulilah, maanta dadkii waa joogaa, waa la soo noqday, noloshii baa timi, amnigii baa yimi. Cid walba maanta waxay dareemaysaa nicaw, naxariisnimo iyo amni bay dareemaysaa. Amniguna kuma imaan iskama imaane, wuxuu ku yimi dagaal iyo dhiig loo huray iyo dadnimo iyo ummadda, ummad dhan oo soo gulmatay reer Puntland oo mid ah dal iyo dibad, iyo iyadoo ciidankeeda kaalmaysanaysa. Dagaalkaasi xilliguu soo ballowday, meeshuu ka soo ballowday, cid walba waa u warraysaa. Waxaa Ilaahay xamdigiisa maanta inaynu gaabasi joogno oo cadowgii laga guulaystay oo hadda intii u dambaysay meelo kooban ay ku jiraan. Waxaa marka laga rabay dadkii deegaanka inay iyagu qaybta koowaad bay lahaayeen. Tii koowaad haddii ka baqaan, tii labaad bay lahaayeen. Tii labaad haddii ka baqaan, tii saddexaad oo haddaa baa la jooga.
Dadka haystay oo duleeyey oo meel kasta ka.
Taliye Faadhigo oo ah hafayeenka ciidanka ee howlgalka Hillaaca oo faahfaahin ka bixiyey xubin sare oo ka tirsanaa Daacish oo ay gacanta ku dhigeen ciidanka howlgalka Hillaac ee Calmiskaad.
Waxaad la socotaa ayaamaha kan inay dardar dagaal dabarjaridii muxuu ahay Daacishka in ciidamadu ku jireen. Insha Allahu saa maalinba maalinta ka dambaysana tabarxumadooda iyo siday muxuu ahaayey u niyad jabsan yihiin baa soo baxaysay. Shalay iyo doraad iyo waa ogtahay godadba intay galeen, muxuu ahaayey godadkii si kuwana isku qarxiyeen, kuwana la laayo loogu daatay. Dagaalo badan oo arrintoodu ku ekaatay niman muxuu ahaayey iyagu quustayoo meeshooda in lagu dilo ku talagalay, waxay iyagu geysan karaan inay geystaaniin, kii isqarxin karaana inuu isqarxiyo mar hadday arkeen meesha xaaladdu marayso. Marka arrintaasu marka tabardarrada iyo niyadjabka iyo haddii wuxuu qofku dulmi hadduu ka shaqeeyo, dulmiga Ilaahay raalli kama ahay, dulmigii oo kusoo baxay. Nimankaas waxa weeye nimanka caddaanka ah. Waa ninka koowaad oo la qabtay badanaa in muxuu ahaayey oo hadda gacanta lagu hayo isagoo fiyow oo aan dhaawac ahayn. Kuwii kaleeto haddee waa jiraan dhowr nin oo haddee markiiba isdilay ama laga baqay inay la arkay inay qadax ku xiran yahay, ciidamadu markay arkeen ay dhidib tireen oo dileen, waa dhacdaa. Laakiin ninkaanu isagoo aan oo cagacad oo iska soconayo, hilayadiisii wata oo nin iska habqana ah uu meel madhaabiye ku ogaa buu soo galay. Taa halkaasaa lagu qabtay. Marka taasu waxay caddaynaysaa nimankii inay haatan hadday laba labo iyo saddex saddex iyo hadday isu raaci jireen inay wixiiba iska soo gurub yidhaahdeen oo hawshii ay hadda ay nin walba hadda haddii wax nooli jiraaniin sidii ninkaas oo kaleeto nin waliba uu la yiri nasiibkaaga meeshaad iska bixin kardho iyo haddaa isdhiibayso iyo haddii lagu dilaayo iyo war inuu kala cararo, halkaasay xaaladoodu maraysaa. Marka waa guul weyn oo guulihii muxuu ahay la sugaayey bay ka mid tahay.
Marka ilaa iyo hadda ma la xaqiijiyey waddanka u dhashay?
Ha, waa la xaqiijiyey. Ninku nin wuxuu sheegay horta ninku waa Turki, asalkiisu waa Turki. 4 sano baan joogay buu yidhi dalka. Marka ma malaysanayn waxa nagu dhacay buu yidhi, waxa nagu dhacay waxaan malaysanaynay maaha. Dawlado waaweyn baa lasoo diriiri jiray oo haddii Ilaahay kuu runyay kaga guulaysan, laakiin midda hadda maanta ah nagu dhacday oo maamul yar oo Soomaali oo aan maanta aan u aragnay dad iska daciif oo aan kaayo iska dhicin karin, maanta wax kaleeto baa noo soo baxay. Marka annagu marka wuxuu yidhi nala ka adkaa intaasuu bo adigu nimankii hordhacaha u sheegay, laakiin waa lasoo qaaday ciidamada muxuu ahaayey BA da oo mukhabaraadka baa hadda gacanta ku haya, waa la wareysanaya. Wax badan bo muxuu ahaayey insha Allahu loo soo bandhigi doono dadweynaha reer Puntland baana laga soo qori doonaa haddii Ilahay idmo.
Waya afhayeene, dhanka kale wararku waxay sheegayaan maanta Wallinsoor koox baa lagu laayay firxad ahaa oo ciidankay ku laayeen. Arrintaas bal ma jirtaa?
Waa jidhaa. Horta meel walbaba horta de wixii labo iyo saddex iyo afar iyo meelaha wixii lagu arko waa lalaynaya, waa la dilaya. Hadda ninkaan qori buu watay muxuu ahaaye aaka ah, yani waagi hore ama iyaga isdili jiray ama inta laga dilaayo waa dagaalami jiray. Qorigiisi buu dee war hay dilinaya, Soomaali buu yaqaana, war hay dilinaya, wasdhiibayaa buu yidhi. Halkaa waxay kutusaysaa micnihii waxa kan inay wixii khiyaaliga ahaay oo dhan ay meesha ka baxeen. Wixii meelaha hadda lagu arko isdhiibi, ninkii isdhiiba sida kaasoo kaleetana waa la wareysan, kii isdhiibi waaye oo isku daya inuu dagaalamana waa la dilayaa. Marka waa iska gabagabo, waa yani qaabkii loogu talagalay oo ahaa ilaa ninka ugu dambeeya madaxweynuhu Cabdullaahi Siciid Deni uu oo ah taliyaha ciidamada uu horey ciidamada ugu siiyey ilaa ninka ugu dambeeya in ama lasoo dilo ama lasoo qabto. Dee wadadeedii baa lagu jiraa insha Allahu. Taasana muxuu ahaaye xaalkeenuna saasuu ku dhammaan doonaa, guushaasna waa haleelay.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.